Kadib waxaa dadka ku waajib ah inay gartaan wuxuu yahay jidka saxa ah ee noloshan adduunyada lagu qaadanayo ee waafaqsan raali ahaanshaha Ilaahay iyo sida uu u dooranayo wuxuu Ilaahay jecel yahay, ugana dheeraanayo wixii uu Ilaahay ka cadhoonayo. Si himiladaasi loo gaadho, waxaa loo baahan yahay inuu dadku garanayo qawaaniinta Ilaahay, si fiicanna u ogsoon yahay siduu qaynuunkaasi Ilaahay agtiisa ka yahay iyo in aanu gaadhi karin wejiga Ilaahay isagoo qaynuunkaasi u raacin si buuxda noloshiisa oo idil. Haddii aanu qaynuunkaasi u garanayn asal ahaan, sidee buu u raacin karaa noloshiisa? Haddii aanu ku camalfalka qaynuunkaasi ka gaadhin ilaa heerka yaqiinta, ama ay naftiisu u malaynayso inay suuragal tahay in adduunka lagaga dhaqmi karo qaynuun kale oo sidaa oo kale loo habeeyey, sidee buu qumanaan ugu raaci karaa? Waa in uu dadku gartaa wixii ka soo gaadhaya haddii uu doorto inuu Ilaahay diido adeecidiisa oo aanu ku toosin jidkiisa quman, iyo haddii uu adeeco oo qawaaniintiisa nolosha raaco. Waana 2:9 inay u caddahay nolosha aakhiro iyo in Ilaahaf uu horimanayo maalinta qiyaamaha, lagana abaalmarin doono howlihiisii. Haddii uu khayr galayna khayr buu heli, haddii uu shar galayna shar buu hel. Kii aan cilmi u lahayn nolosha aakhiro waa iskugu mid adeecidda iyo macsiyadu oo si uun bay ugu wada muuqdaan. Mana kala soori karo natiijooyinkooda kala gedisan. Wuxuuna u malaynayaa kii Ilaahay adeecay iyo kii caasiyeyba in go'aankoodu isku mid yahay dhimashada kadib. Sideebee loo rajayn karaa in qof sidaas oo kale ahi isaga qabto ku dhicidda dembiyada, maadaama aanu ka baqanayn dhibta ka soo gaadhaysa naftiisa inta uu ku nool yahay adduunyadan, ama in uu u dulqaato adeecidda Ilaahay iyo wixii la socdo? Suuragal maaha inuu qof joogteeyo adeecidda Ilaahay oo uu qawaaniintiisa isagoo og cilmiga nolosha aakhirada iyo in Ilaahay hortiisa uu iman doono maalinta qiyaamaha, haddii aanu cilmigiisu gaadhin ilaa heerka yaqiinta. Waayo qofna arrin kuma sugnaan karo isagoo shaki iyo noqnoqosho ku jirto. Wuuna joogtayn karaa arrin kuna sugi karaa naftiisa adeecidda arrin uu u garanayo inay yaqiin buuxda tahay oo dan u ah naftiisa. Sidoo kale kama durki karo arrin ilaa uu si dhab ah u og yahay dhibaatada ugu sugan naftiisa. Waxaa intaasi oo idil inooga muuqda in haddii aad doontid in aad qaado jid jidadka ka mid ah, waxaa kugu qasab ah in aad aqoon u leedahay natiijadiisa iyo halka uu ku ganayo. Aqoontaadaasina 3-0 iimaanka iyo adeecidda waa inay noqotaa mid gaadhay ilaa heerka yaqiinta iyo kalsoonida. Micnaha iimaanka kii aynu hore ku soo magacownay cilmi, aqoon iyo yaqiin weeyaan iimaanku, waana taasi micnaha ereyga iimaanka laftiisu. Qof kasta oo garta oo gartay kelinimada Ilaahay, sifooyinkiisa xaqiiqda ah iyo abaalmarintiisa addoommadiisa maalinta qiyaamaha wixii ay galeen, ee intaasi oo dhami si dhab ah ugu sugnaato, waa muumin. Natiijooyinka iimaankana waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo muslim, taasoo ah mid adeecsan Ilaahay oo raacsan qawaaniintiisa. Waxay ila tahay in aad haatan garatay in aanu qofku muslim noqon karin isagoo muumin ah mooyaane. Xidhiidhka ka dhexeeya iimaanka iyo islaamku wuxuu la mid yahay xidhiidhka ka dhexeeya midhaha abuurka iyo geedka. Waayo geedku ma baxayo ilaa la helo midho abuur. Hadday suuragal tahay in midhaha abuurka dhulka lagu tuuro oo aanu geedku soo bixin ama ay baxdo iyadoo wax ka dhiman yihiin, waxaa ugu wacan ama dhulka ayaa ooman ama xumaan ayaa ku jirta jawiga uu ka baxayo. Sidoo kale suuragal maaha inuu qofku noqdo muslin haddii aanu qalbigiisa ku sugnayn. Haddii ay dhacdo inuu iimaankiisu qalbigiisa ku jiro oo aanay haddana islaamnimadiisu kaamil ahayn oo ayna buuxin, waxa ugu wacan tabaryari go'aankiisa, ara nuqsaan ku jirta tacliintiisa iyo adeecidda barbaarintiisa ama gurigiisa oo ku lug leh. Haddaba haddii aad garatay taasi, ogsoonow inuu dadku yahay afar darajo marka aynu ka soo qaadna labada gundhig, limaanka iyo islaamka. 1, kuwa Ilaahay u rumaysan ilaa iimaan ka dhiga faqaar adeecsan, raacsan axkaamtiisa oo ugu hog gaansan si buuxda. Kuwaasoo uga digtoon wixii uu u diiday, sida uu qofku isaga ilaaliyo inuu gacantiisa ku qabsado dhuxul dab ah oo kulul. Kuna dadaalaya inay suubiyaan wixii uu raali ka yahay, sida uu dadku ugu dadaalaba inuu hantiyo maal. Kuwaas waa muuminiinta dhabta ah. 2, kuwa Ilaahay rumeeyey, laakiin aanu iimaankoodu ka dhigayn qaar adeecsan oo u raacsan qawaaniintiisa si buuxda. Kuwaasi inkasta oo aanu iimaankoodu aanu gaadhin heer dhan, laakiin haddana waa muslimiin. Waxaana lagu ciqaabayaa hadba intay leeg tahay macsidoodu. Heerkooduna waa ka mujrimiinta ee ma aha kuwa diiday. Waayo waxay Ilaahay u ictiraafsan yihiin boqornimadiisa, wayna u hoggaansan yihiin qawaaniintiisa. 3, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn, laakiin aad dushooda aragt inay lamanayaan howlo u eg kuwa muslimuunta oo laakun runanaantiin ah qaar eedaysanayaal ah. Howlahooda dusha laga arko inay yihiin qaar suubana, kama aha adeecid Ilaahay, kamana aha u hoggaansanaan qawaaniin. 3.1.3.2 iimaanka iyo adeecidda tiisa. Waxayna la mid yihiin qof aan u aqoonsanayn Ilaahay boqornimadiisa, aan una hoggaansanayn qawaaniintiisa, oo haddii lagu soo saaro howlo aan diidayn qawaaniinta boqorka aan laga dhigayn mid u fulinaya boqorka oo adeecsan qawaaniintiisa, ee laga dhigayo inuu caasi ku yahay oo ka baxsan qawaaniintiisa. 4, kuwa aan rumaysnayn Ilaahay, lana imanaya howlo foolxun oo khilaafsan axkaamtiisa iyo qawaaniintiisa. Waana kuwa dadka ugu sharka badan. Waa eedaysanayaal isla mar ahaantaa wax baabiinaya. Waxaa qaybintaasi inooga cad inuu iimaanku yahay ka keenaya guusha dadka iyo liibaantiisa if iyo aakhiraba.
Islaamnimaduna ma dhalanayso mid buuxda iyo mid dhimanba haddii aanay jirin midhaha iimaanku. Meeshii aanu iimaan jirinna waxaa imanaya gaalnimo. Gaalnimaduna waa ta kulidiga ah islaamka, taasoo ah ka bixidda amarka Ilaahay, ha kala gedisnaato darajooyinkeeduye. Habka lagu helayo aqoonta iyo yaqiinta waxaad garatay in uu lagama maarmaan yahay iimaanku si loo helo adeecid. Waxaa laga yaabaa inaad iminka u weydiisid sideeba lagu gaadhi karaa aqoonta dhabta ah iyo yaqiinta go'an ee sifooyinka 3 3 Ilaahay, qawaaniintiisa uu raallida ka yahay iyo nolosha aakhiraba. Waxaan hore kuugu soo caddaynay in raadadka naxariista Ilaahay iyo tilmaamaha dhismo fiicnidiisu ay meel kasta uunkan ah ka muuqato. Waxayna ka marag kacaysaa in uunkan suubiyey Ilaah keliya, kaasi oo ah ka socodsiinaya ee maamulaya arrimihiisa. Qof kasta oo raadadkaasi u fiirsadaba way u muuqanayaan sifooyinka Ilaahay oo idil iyagoo si buuxda u muuqda. Sifo kasta oo ka mid ah sifooyinka Ilaahay ee xikmadda, cilmiga, suubinta, cafwiga, sharafta, raxmadda, rabbinimada, qahriga, guusha iyo wixii la mid ah ee sifooyin waxay ka muuqdaan howlihiisa iyo wuxuu uunkan ka suubiyey, laakiin baniaadmiga caqligiisii iyo sidii uu u garan lahaa raadadkaasi ee uu ugu fiirsan lahaa xaqiiqadooda ayaa ka qaldantay. Dhammaan raadadkaasi way ka hor muuqdaan aadamiga, haddana weli uma qirsana kelinimada Ilaahay sifooyinkaas oo idil. Waxayna dadka qaarkii yidhaahdaan laba ilaah ayaa jira. Qaarna waxay yidhaahdaan uunku wuxuu leeyahay saddex ilaah. Dadka qaarkoodna waxay iska samaysteen ilaahyo yaryar oo aan la tirin karin. Qaarkoodna waxay ilaahnimadii u qaybiyeen ilaahyo yaryar oo fara badan. Waxayna yidhaahdeen ilaaha roobka iyo ilaaha dadka. Xoog kasta oo uunkan yaalana waxay u yeeleen ilaah gaar ah. Markaasi ayay u sarraysiiyeen dhammaantood ilaah weyn oo ay daba soconayaan oo ay amarka ka qaadanayaan. Sidaasi 3 4 iimaanka iyo adeecidda ayuu caqligii aadamigu uga lumay garashadii Ilaahay iyo garashadii sifooyinkiisa oo meel aan la malayn karin ugu habaabay. Sidoo kale ayay dadku haysteen male qaldan iyo fikrado been ah nolosha aakhiro. Qaar waxay yidhaahdeen noloshayadu waxay ku eg tahay adduunyada lamana soo saarayo mar dambe. Qaarna waxay yidhaahdeen nolosha qofku waxay ku soo noqnoqonaysa adduunyadan markuu dhintaba. Adduunya duun buuna ku helayaa ka abaalmarinta howlihiisa, laakiin qaanuunka ku waajibka ah aadamiga inuu joogteeyo si uu ugu guto bolashiisa si Ilaahay raali ka yahay waxay ku xidhan tahay inuu naftiisa u dhigto iyo inuu ku garto caqligiisa haddii uu kari waayey inuu garto Ilaahay lafahantiisa iyo sifooyinkiisa. Si kasta oo uu caqliga aadamigu u bislaado oo uu xataa ka gaadho heerka ugu sarreeya ee cilmiga, ma kari karo inuu arrimahaasi ku arko rayi ama wax rayi u eg, isagoo waayo aragnimo sannado badan ah soo maray oo fiiro dheer u yeeshay mooyaane. Xataa suuragal uma aha inuu ku kalsoonaado naftiisa waxaasi oo idil kadib. Kumana andacoon karo inuu xaqii gartay oo uu cilmi buuxa ka gaadhay. Shakina kuma jiro in jidka la ogyahay ee lagu hubiyo caqliga bani'aadmiga iyo aqoontiisu ay tahay in loo daayo arrimihiisa iyadoon dusha laga soo toosin, si uu dadaalkiisa u muujiyo oo uu xaqa iyo runta nafahaantiisa ula yimaado. Markaasi ayay guushu nasiib u yeelanayaa kii ay hawshiisa iyo kartidiisu 3 5 caawiso. Laakiin Ilaahay wuxuu addoommadiisa la doonayaa naxariis. Jaribaadaasi adagna kumuu keenin. Wuxuu iyaga naftooda ka soo dhex saaray rag uu ku manaystay cilmi sax ah ee sifooyinkiisa ah. Wuxuu baray jidkii u suuragelinayay inuu bani'aadmigu noloshiisa ku qaato si waafaqsan raali ahaanshaha Ilaahay. Sidoo kalena uu ka siiyey cilmi sax nolosha aakhirada, uuna faray inay cilmigaasi gaadhsiiyaan dadka oo idil. Kuwaasi waa rusushii Ilaahay iyo ambiyadiisa. Jidka ay cilmigaasi kaga heleen Ilaahayna waa waxyiga iyo kitaabka uu ku qoran yahay cilmigaas oo loo yaqaan kitaabkii Ilaahay ama hadalkiisii. Waxa keliya ee maanta lagu tijaabin karo bani'aadmiga caqligiisa iyo kartidiisu waa sida uu u rumaysan yahay rasuulka ama uu u diidan yahay marka la eego noloshiisii fiicnayd iyo hanuunkiisii qumanaa. Qofkii markaasi u diyaar ah garashada xaqa iyo raacsanaanteeda wuu rumeeyey wanaagii, waanu aaminay kii keenay, waanu ku guulaystay imtixaankii. Qofkii beeniyey wanaagii oo diiday wixii loo keenay wuxuu naftiisa ka umiyey sidii ay ku garan lahayd xaqii runtii iyo qaadashadeedaba. Taasina waa ta u keentay inuu imtixaankii ku dhaco, diidana inuu ka qaato Ilaahay cilmiga saxa ah, qaynuunkiisa iyo nolosha aakhiraba. Rumaynta lama araga qaybka haddii aanad walax garanayn, waxaad raadsataa 3 6 iimaanka iyo adeecidda qof garanaya. Markaasi ayaad ku camalfashaa hadalkiisii oo aad qaadataa rayigiisii. Haddii aad xanuunsatid, adiguna fahaantaada isma daawaysid ee waxaad raadsataa dhakhtar. Haddii uu dhakhtarkaasi yahay mid khibrad u leh xirfadiisas, eber eber haysta aqoonsi aad u sarreeya oo aad aragtayna inay gacantiisa ku bogsadeen dad badani, waxaad rumaysataa inuu karti u leeyahay daaweyntaada. Rumayntiisaasina waxay keentaa in aanad qaadan dawo uu kuu qoray mooye mid kale. Wuxuu kuu diiday oo idilna waad ka fogaataa. Sidoo kale waad rumaysaa garsooraha, waxaanad raacdaa wuxuu qaynuunku ku faro. Waxaad aamintaa howlaha waxbaras hadda ee macallinka, waxaanad rumaysaa wuxuu ku caddeeyo oo idil. Sidoo kale markaad doonaysid inaad tagto meel aanad jidka taga garanayn, waxaad aamintaa qofka garanaya, hadalkiisana waad rumaysaa. Waxaanad raacdaa jidka uu ku caddeeyo. Waana sidaasi arrin kasta oo howlaha adduunyada ahi, waana kaasi rumaynta lama aragu.
Rumaynta lama aragu iimaanka qaybka waxa weeye in aad u doonatid waxaanad garanayn wax garanaya oo eber aad kadib rumaysid hadalkiisa. Adigu ma garanaysid Ilaahay laftiisa iyo sifooyinkiisaba. Mana taqaanid inay malaa'igtiisu ay ku maamulayaan howlaha uunkiisa amarkiisa. Meel kastana ay dadka kaga xeeran yihiin. Mana garanaysid ka uu yahay jidka saxa ah ee aad ugu noolaan lahayd si waafaqsan raali ahaanshaha Ilaahay. Aqoonna uma lihid sida ay tahay nolosha aakhiro iyo waxa ay dadku ku 3 7 mudan. Arrimahaasi oo idil iyo qaar la mid ahba waxaa cilmigooda ka helaysaa nin aad ku kalsoon tahay runtiisa, wanaagiisa, cabsidiisa. Markaa howlaha noloshiisa oo idil la eego oo aad u dhaba gashay howlihiisa iyo hadalladiisa xikmaddu ku dheehan tahay. Markaasi ayaad isku dhiibtaa, waayo wax aan run ahayn ma yidhaa. Hadalladiisa oo idilna waxaa qasab ah in la qaato oo la rumeeyo. Waa kaasi rumayntaada lama aragu. Waana in aad isaga raadsataa haddii aad doonaysid adeecid Ilaahay iyo hawsha uu jecel yahay ee uu raallida ka yahay. Cilmigaasi saxa ahna suuragal maaha inaad hesho iyadood ka qaadato rasuulkii mooyaane. Jidka toosanna ee islaamkana kuma toosaysid adigoon wadan cilmigaasi saxa ah. Nabinimada waxaa darsigii hore kusoo garatay saddex arrimood. Ta koowaad, in uu dadku u baahan yahay inuu cilmi sax ah ka haysto Ilaahay, sifooyinkiisa, raali ahaanshaha, xisaabta aakhiro iyo abaalmarinteeda, adeecidda Ilaahay iyo u hoggaansanaanta amaradiisa iyo axkaamtiisa, iyo in loo baahan yahay inuu cilmigiisu xoog ahaan iyo adkaanba ka gaadhay ilaa heerka yaqiinta iyo kalsoonida. Talabaad, Ilaahay kumuu kalifin addoommadiisa inay cilmigaasi ku gaadhaan garaadkooda ee wuxuu u doortay rag iyaga ka mid ah, kuwaasoo ah ambiyada, wuxuuna siiyey cilmigan. Wuxuuna faray inay gaadhsiiyaan addoommada kale ee arliga ku nool. Ta saddexaad, waxaa keliya ee dadka la gudbooni waa in ay gartaan ambiyada Ilaahay ee runta ah. Haddii ay ogaadaan in uu qofi yahay nebigii Ilaahay ee loo soo diray, waxaa la gudboon inay aaminaan oo ay maqlaan, adeecaan hadalkiisana oo ay u hoggaansanaadaan wuxuu faray. Kagana daydaan meel kasta oo arrimahooda nolosha ka mid ah. Waxaannu iminka isku dayaynaa bal inaan ku fahamsiino waxa ay tahay xaqiiqada nebinimada iyo jidka lagu garanayo ambiyaa. 3 9 Xaqiiqada nebinimada: Ilaahay wuxuu uunkan ku abuuray wax kasta oo aadamigu uga baahan yahay. Markii uu dhashay waxaa la siiyey indho uu wax ku arko, dhego uu waxa ku maqalo, san uu wax ku uriyo, jidh uu wax ku dareemo, lugo uu ku socdo, gacmo uu ku shaqeeyo, maskax uu ku fakero iyo wixii kale ee ka mid xubnaa ha ee jidhkiisa yari koobayo. Wuxuu Ilaahay ugu manaystay isagoo eegaya baahidiisa kala gedisan. Marka uu adduunyadan usoo baxo ee uu bilaabo noloshiisa, wuxuu helaa waxyaalo badan oo aanad malayn karin oo u suuragelinaya noloshiisa. Wuxuu helaa hawo, biyo, nuur, kulayl, caano naaskii hooyadii ka yimid, jacayl hooyo iyo aabbo, qaraabo iyo wixii la mid ah. Kadibna hadba intuu karo ee uu barbaaro ayay usii kordhaan helitaanka baahidiisa adduunkan. Sidiiyo waxaa samooyinka iyo arladaba xoogag fara badan ah loogu abuuray in ay koriyaan oo ay u gargaaraan kelidii. Bal tallaabo kale hore u yara qaad. Waxaad arkaysaa in Ilaahay siiyey aadamiga wax kasta oo ay u baahan yihiin ee ay ugu howlgeli lahaayeen adduunkan. Qof kasta oo dadka ka mid waxaa naf ahaantiisa u leeyahay, ha yaraato ama ha badnaatee, xoog jidh iyo awood caqli, waxgarad, fircoonaan iyo hadalba. Ilaahay abuurkiisana waxaa jira arrimo isagu uun samayn karo. Dadka oo idil si wax umuu wada siin. Haddii uu si wax u wada siin lahaa, wax 4 0 nabinimada kasta wuu ka maarmi lahaa walaalkii, kumanuuna soo hirteen. Sidaasi awgeed ayuu Ilaahay qiyaasay waxa uu u baahan yahay nooca baniyaadmigu ee ah hibo iyo karti, markaasi ayuu addoommadiisa u qaybiyey, si oo uu ka dhigay waxa uu nin nasiib helo in aanu ka kale nasiib u lahayn. Kaa kalena uu nasiib u leeyahay waxaan ninkani nasiib u lahayn. Sidaasi ayaad u aragtaa in dadka qaarkii ay kuwa kale dheer yihiin xagga jidhka, qaarna xagga xoogga jidhka, qaarna xagga xirfadda fan cilmiyada ka mid ah. Qaarna ay leeyihiin geesinimo, caqli, wax faham ayna kuwa kale lahayn. Qaarna waxay u leexdaan xagga askarinimada fidro ahaan. Qaar waxay ku dhashaan karti gaar ah oo xukunka iyo madaxnimada. Qaarna waxay ku dhashaan xoog aan caadi ahayn xagga hadalka ah. Qaarna waxay dhashaan haanti aan dadka kale lahayn. Qaar waxay dhashaan iyagoo leh maskax ku habboon fanka ciyaaraha oo u sahlaya inay u xalliyaan arrimaha dhinacaasi ku lug leh si sahlan. Qaarna waxay maskaxdoodu ku xeeldheeraataa qawaaniinta oo ay u arkaan si aan dadka caadiga ahi u arkin. Intaasi oo idili waa deeq Ilaahay oo uu qofkii uu doono isagu deeqayo. Qofna ma awoodi karo inuu isagu iskii u helo. Ugumana iman karto barasho ahaan iyo barbaarinba ee waa deeq lagu dhasho oo uu Ilaahay siiyo qofkii uu doono. Haddii aad u fiirsatid jiritaanka deeqaha kala gedisan ee uu Ilaahay qof walba si u siiyey, waxaad afar hal garanaysaa in Ilaahay xikmad uga jeedo oo uu deeq walba u bixiyey hadba sida ay tahay baahida nooca aadamiga. Wuxuu ka dhigay askarta iyo kuwa loogu deeqay beeratada, najaariinta, tumaalada, dawaar layaasha iyo wixii la mid ah ee xirfad ah qaar aad u tiro badan oo aan lasoo koobi karin. Laakiin dadka awoodda u leh cilmiga fikradaha, awoodda siyaasadda, hoggaaminta aad bay tiradoodu uga yar tahay tiradii kuwii hore, waxaana ugu sii tiro yar kuwa si aad ah ugu sii xeel.